In toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr markab oo dhuxul sida inay ka ambabaxeen dekedda magaalada Kismaayo, kuwaa oo u dhaqaaqay dhanka iyo dalalka Khaliijka. Qaramada Midoobay ayaa mamnuucday dhoofinta dhuxusha Soomaaliya sannadkii 2012, laakiin mamnuucistaas ka sukow si dhuumaaleysi ah ayaa maalin walba looga dhoofiyaa dekedda magaalada Kismaayo. Waddamada sida sharci darrada ah loogu iibgeeyo dhuxusha ayaa ah dalalka Khaliijka, sida waddamada Cumaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Xogta KNN ee heeso ayaa sheegaysa in dhuxushan oo si dhuumaaleysi ah looga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo uu qarash badani ka soo galo maamulka Jubbaland, ka sukow ciidamada Kenya oo marin u ah maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo maamula. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadam waxa uu xogogaal u yahay jarista dhirta oo ay dhoofinta u dheer tahay ee ka socota magaalada Kismaayo. KNN ayuu la hadlay, waxa uuna tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey hannaanka ay u socdaan dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah, halka loo maro iyo cidda faa'iidada ku qabta, isaga oona sheegay inay jiraan dekado kale oo yaryar ah oo lagu soo diyaariyo ka hor inta aan laga dhoofin dekedda weyn ee magaalada Kismaayo.
Waxaa loo dalbaa doon, ganacsatadu u dalbataa calaaloor ciidamada Kenya $2 ay ka siiyaan, waxayna u dhoofiyaan Imaaraadka iyo Khaliijka meeshay iib uga heli karaan. Waxaa intaas marka dhibaato ka taagan mid kale oo laga soo raro hoos Buuloguduud, Birta Dheer, Janaac Cabdalle laga soo raro ilaa wixii ka sokeeya Buulaxaaj, oo iyadana kareetayaal lagu soo xado, la keeno Kismaayo, xaafadda Viya Afmadow, khaas ahaan Saaca Mooja, buurta hoosteeda lagu shaandheeyo, baabuurtana laga saaro, laga dhoofiyo dekedda Kismaayo. Intaas waxaa mas-uul ka ah maamulka Axmed Madoobe. Haa, laba dekedoodoo kalaa jirta.